Khayr baa idin rajaynayaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaa hooyada iyo ammaan gelisaan. Walaa way kuu nooshahay, way kuu joogtaa, gurigeeday kuu joogtaa, way kuu nooshahay, way kula joogtaa, hooyo bay ku leedahay. Walaalo, ii ammaangeli. Qabri bay ku jirtaa, waad caayaysaa. Cayda aad ku sheegto, cayda aad hooyada ku maagto ee aad ku tilmaamto ee aad ku caydo, markaad qoslayso an waan ooyayaa. Markaa hooyada ii ammaangeli, hooyada ii ammaangeliya, hooyada ii ammaangeliya, qabrigeeda idinkaga jirto. Marka cafiyo musaamax, khayr baan idin rajaynayaa fara badan, guulo badan baan idin rajaynayaa, farxado badan baan idin rajaynayaa. Ilaahay hooyooyinkana ha idin daayo. Allah oofsaday hooyada, idinka Allah idin daayo hooyadiin. Aniga Alla idinka hooyadiin ha idin daayo, ha idin dhaafo. Qabrigeeda iyo qiyaamaheeda sugaysaa, qabrigeeda ku ammaangeliya.
La wada fuusheen leef oo hooyada aflagaadeynaya oo aad ka aamusnay, Ilaah baa igu ogay, dhahayga ilin waan ka haysan kari waay. Cadhada iyo ciilkaan dareemayeen Ilaahay unbaa ogaa. Saaxiib, waynu badheedhnay, bare bulshaynu ku jirnaa, wayna aflagaadeynayaan haryab. Aniga kuwa hooyadayda hadda iyana yacni kansarka hadda la tabcaanka oo sariirta saaran oo haryaaba inaan ka fekeraya, habeenkii 8 jeer baan eegaa, ma soo tolo, ma neefsanaysaa, ma dhaqdhaqaaqaysaa? Aroortii markay isoo kacdo waa markay ugu farxadda badan tahay. 20 kuwa khadadka haddadaas ku jira ee aflagaadeynaya har iyo habeen amba way saamaysaa. Walaal macaan, saaxiib macaan, haddana waxaan ogaaday ilintayda iga daadin jirtay ee halkan iga daadin jirtay inay walaalkayow, walaalkayow, inay igu sii xiniya taabanayaan oo adigana kugu xiniya taabanayaan, anigana igu xiniya taabanayaan. Dad loo calaacala maaha, dad wax loo sheega maaha, dad loo yani lagu yiraahdo hooyay ammaangeliya maaha. Waa dad qofku markuu dhinto un hadhow soo ooya. Waa dad aan dareen lahayn oo dadnimo lahayn oon akhlaaq lahayn oon islaamnimada oo aysan ku fiicnayn. Yani sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalintaad adduunyada ka tagtay ogaan doonaa, maalintaasay ogaan doonaan aadan cafin karin bay soo ooyi doonaan, wada barooran doonaan, istaykara soo saari doonaan, sida hadda walaalkan dhintayba kuwii adaaf lagaadinaya u barooranayaan. Walaalkaygii macaanka badnaa, walaalkayga qaaliga ahayo, saaxiib macaan, saaxiib macaan, garabkaaga markasta igee. Saaxiib, ha murugoonin. Saaxiib, yaysan ku farxin adigu murugada yani indhahaaga ka baxaysa waan arkaa, ciilkaa dareemaysa iyo cadhadaa dareemayso iyagii, laakiin wallahi farxad bay u tahay, wallaahi farxad bay u tahay, Billaahi farxad bay u tahay oo tallaahi farxad bay u tahay.
Waan ogahay. Wallaahi waan ogahay.
Luuq intay hadda sawirra ka qaataan bay luuq bay qolol ka soo furan doonaan, ayagaana ku dhib mudanaya. Inkaar Ilaahay ha ku rido kuwa hooyadaada qabriga ku jirta ka daba tegaya. Inkaar Ilaahay ha ku rido kuwa hooyadaada qabriga jirta kala soo baxaya ee raba inay ku dacniyaan, ay ku caayaan. Khayrna heli maayaan. Ilaah baan ku dhaartay inaysan khayr helaynin. Ilaah baan ku dhaartay. Ee saaxiib macaan, ha welwelin. Saaxiib bilis waan ku baryaa, leefka ka soo bax, leefka ka soo bax. Walaal macaan, walaal qaali, garka ka soo bax. Jannada Allah ku geliyo. Ka soo bax walaalle, igu xidh, ku xidh, hal mar ku xidh, ku xidh walaalle. Hooyaday og xaaladan la marayo inaan qof kale hooyadii caayo iga dhaadhici mayso. Amaan geliya dadka hooyadood, u daaya dadka hooyadood, ha ku dacdaacsanina markay hooyadood xanuunsanayaan. Idinma tuugsadaan. Waadna habeenkii igu darnayd noloshayda waa habeenkaad i caawiseen, habeen iiga daran. Haddii waktiga dib loo soo celin lahaa, haddii waktiga dib looga soo celin lahaa, xubnahaygaan u gadi kara lahaa hadday xalaal tahay. Ma jirin habeen iiga daran habeenkan intaan ummadda soo hor istaagaan idhi hooyaday baan rabaa inaad ii caawisaan. Ku dhowaad $35,000, $36,000 baa lay diray, $36,000 baa lay diray qarashaadkii igu baxay. Iminkana waxaa nugu baxay $29,600 baa nugu baxay, baa hadda baa meesha laga qaaday. Marka commentiga markaad eegto maalintii dhawaad, hanti uma baahnid, lacag uma baahnid. Haddaad qososho waxaa lagu leeyahay lacag buu helo, waa ku qosli, lacagtii baa bedeshay. Haddaad dhar xidhato waxaa la dhahaya lacagtii buu ku war anugu maxaragaan idiin soo hor fadhiistay mise hooyaday baan idinku yidhi la caawiya? Qof baa iga xanuunsanaya, maxaa xaraga isoo arkay, maxaa qosol isoo arkay? Haddaad in yar qof isku qabataan waa tuugsanaysaa buu ku dhahayaa. Hadda leefan mar dhaweyd saarnaa gabadh ducaada ka mid oon dhegaysan jiro oon aad u jeclaa, iyadoo ay dhaliilaysa waxay tahay waa dadka baahan weeye, waa uu baahan yahay.
Khalaas, waxaan Israa la burbin. Marka aad bay saamaysay, u baahan yahay weligeyda inta TikTok, weligay inta hooyada iyo aabahay dhaleen, xataa qof weliga WhatsApp gabadh iyo wiil kuu doona ha noqdo, $100 iska $1 iisoo dir kuma dhihin, $1 iisoo dir kuma dhihin. Waa $1, $1 weligeed kuma dhihin. Marka maalintaas ay igu horreysay iguna dambaysay. Ilaahay idanka, insha Allah. Way i dhibtaa commentigu markaa dadka uu damqaa, markay xaqiiqada ku salaysan tahay, markay hooyada ku salaysan tahay, marka hooyadaa la caynayo, marka hooyadaa lagugu xiniyo taabanayo, marka waalidkaa la aflagaadaynayo, marka waalidkaa iyadoo xanuunsanaysa lagu jeesjeesayo, iyadoo dhimatay la caynayo, aad bay kuu damqaysaa, waad ilmaynaysaa. Markaasay dadku mooday inaad ka liidato, maangaab tahay, jilicsan baa lagu bixinayaa, jilicsan. Sababtoo iyaga hooyadood baa u nool, hooyadood baa u quslaysa. War dadka ammaangeliya, intaasaan idinku leeyahay, idinkaga baxayaa. Dadka ammaangeliya, dadka ammaangeliya. Ilaahay waxaan weydiinaya dembigeena Allaha dhaafo. Qof kastoo aniga maalinka hooyada ila caawiya abaal baan u hayaa, mid bara, mid buura, mid buuxda, idinmana ilaawi doono ilaa qiyaami saaca. Mid kastoo igu wax yeeleeyey xaaladan aan adag ee haysatana ma ilaawayo, sababtoo ah beri weligayba anigu TikTok intaan ku jiray waa la cayn jiray. Dheefir baad ii bixiseen, waxaa rabtaan baa ii bixiseen, waa aflagaadayn jirteen. Yacni noloshoo dhan weligay baa la aflagaadayn jiray, ima damqi jirin, ugama bixi jirin. Laakiin comment keliya oo laysoo qoray waxay igu sababtay inaan social media ka baxo. Ha, dad ma caawin jirin. Walaalka studio, Allaha ku barakeeyo, ka deji insha Allah. Cidna ma caawin, Allaha ku barakeeyo. Marka halkaa commenti baa aniga sababay inaan ka baxo. Ilaahay dartiina waan ugu soo laabtay. Waxaan isiri diintaas ku dufaac, cid kaloo dhaadan waa yar tahay, dadka ka hadlaya waa yar yihiin, diinta insha Allah bidillahi tacaala ku dufaac. Ha, Ilaahay salaadii baan aadayaa. Dhammaantiin dembigeena Allah ha dhaafo, cafiya caafimaad Allah ina siiyo, islaamnimada Allah inoo adkeeyo, iimaanka Allah inoo adkeeyo, hooyadayna Allah ha caafiyo, hooyooyinkiina Allah ha caafiyo. Ilaahay waxaan noo wadinaya cafiya caafimaad Allah ina siiyo. Wiilkaana ammaan geliya, ma isku raacno insha Allah? Wiilkaa ammaan geliya, hooyadiisa dhimatayna daaya, hooyadiisa dhimatayna daaya. Abaalkaan anigu u hayo ee isoo kiciyey, ee live-ka isoo geliyey, oo aanan cid kale live usoo galeen maanta, waxaa weeye waa ninkaasi siduu hooyada igu hagar baxay min bilow ilaa dhammaadu, habeenkii oo dhan u saarnaa. Waxaan gudi karaya maaha, xaq buuna iigu leeyahay. Ammaan geliya wiilkaa, hooyadii daaya, oo ammaan geliya, oo ammaan geliya, oo ammaan geliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baa idinku ogahay. Ogna wallaahi ma jirto maalinaad mid ogna wallaahi ma jirto maalinaad mid ogna wallaahi ma jirto maalinaad mid.